Halkiinay ka shidan tahay, halkiinay ka shidan tahay. Alayaa nii kala guri wiilashaad kufsateen. Halkaasaad wiilal aad kufsateen ka buuxa Hargeysa. Yaa kala guri, yaa kala guri. Ani wiilasha la faraxumeeyo ma sheegayo magacyadooda, laakiin inta faraxumeysaan sheegaya. Halkaasay nii buuxaan reer waqooyi, wiilal la cuno oo la waso, wiilal la waso, halkaasay nii buuxaan. Yaa nii kala guri ceebtiina, yaa kala guri. Aniga iisoo duubteen 8 minute, car soo duuba 20 minute inigoo hadlaya, car soo duuba. Mar walba 8 minute iyo 4 minute, waayo nin been haya un weeyaan. Ninka been markuu hayo 8 minute unbuu hadla, hadalka deg deg buu soo dedejiyaa, laakiin qofka dhibanihii ma daalo ilaa intuu dhibtiisii helayo, mana daalayo. Wax kastana Ingiriisi baan kusoo turjumaa, sheekhyadan iska caaytamayana Ingiriisi baan kusoo wada bedelaa, adduunka shaashadahan kasoo daynaa. Ilaahay baanaan ku mahadinaya, alxamdulilah bishukri. Ilaahay baa iga soo duubay nimankii aan kufsaday kamarad. Adduunka meel kastaan kasoo daynaa, Ingiriisigaan kusoo bedelaa, adduunka meel kastaan kasoo daynaa. Maadharin baad ka tihiin Yurubna, Americana, North America, meel kasta maadharin baad ka tihiin ciyaalkaa kufsataan. Shaashadaha BBC da, Jasiira, meel kasta waa nil ka soo daynaya ciyaalkaad kufsataan. Laakiin yaa nii hiliyey? Qabiil Isaaq la dhaho, qabiil Isaaq la dhaho ayaa nii hiliyey. Waayo waad iga qabiil weyntiin. Hooyadii dhashay macaaneeda sharafta laheyd waa la caayay, waa la inkaaray, faqash baa laygu tilmaamay. Laakiin hooyo sharaf lay dhashay, alxamdulilah. Hooyadiina qabiil ay u baahantay ma jirto, waa hooyo, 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 hooyana qabiil ma baahna. Isaaqow, halkiinay ka shidantay. Kala gurta wiilashan, wiilashan badhna is caddeeyeen, badhna 15 jirada yihiin ee suuqa nii taagan in laga kaxaysta habeenkii, ee labaatanka ere $10, $10 iyo $20 lagu waso. Kala gurta dee, anigu Yurub baaban ka jogaa. Kala gurta kuwaasun ha diline, ha cunine, ininkun baa wasay. Asturta un, asturta un. Weligii fuckinka ilaa naag qaysho ku horeysana naag reer waqooyi ahaa. Gabdhihiinana naagaan qaylino jaadka cunin ma jirto baan ku dhahay. Naagaan jaad saas kula dhicin ma jirto. Diintaad haysataan? Ma diin baad reer waqooyi haysataan? Ma diin baad taqaanaan? Diin haddaad taqaanin ba ummad mayd soo habaarteen. Diinta waa ta nusqaanta iyo wanaagga iyo jacaylkaba leh, ma fahantay? Waana la yaqaanaa. Jiinkaasaa iskugu shubtaan, sariyo hoosba jiin baa iskaga shubtaan, jaadkana waad ku biyo raacisaan, ciyaalkana waa wastaan, haweenkana waa wastaan, hooye xitaa kama tagtiin. Fanaankii abwaankii ugu horreeyay Wilwaal ee Carab muxuu dhahay? Ma habartii walla weyn u weyneediyo ma haddaan waalidiintii wasa dukaankiio sabiibta gadaya siciyo wiishi masku sixirba. Abwaanadii baa niin sheegay, heesaha nilaku sheega, fusuq iyo fasahaadku meeshu ka bilaabmay yihiin. Siyaad Barro jiraa niin sheegay oo dhahay jaad iyo Isaaq iyo dhalaynimo kow. Marka waa nila og yahay, waa nila og yahay. Waxba aniga ha iga dhigina faqash. Faqash meeyi, qof Soomaaliyeed baan ahay. Haddii hooyaday waqooyi aan ku dhashan kusoo barbaaray, maanta shalayba qabiil baan lahay, maanta maxaa bilaa qabiilka iga dhigay? Maxaa iga dhigay? Waa faqash. Somaliland baa taageranaya. War Somaliland aniga waxba igama gelin, hore waxba iga gasho, qalbigaad iga geliseen cuqdado. Somaliland waa la qarxiyey, Somaliland sidan baa lagu sameeyey, Somaliland waa la baabiyey. War Soomaali meelaan la baabin ma jirto, ummadduna way wada nool yihiin. Dadni ka cuqubada ilmihiina yar 4 jirka qabiiladu kala yaqaana. Haddaan cuqdadni ku jirin, maxaa qabiilada kala baray? Ilmaha yar 4 jirka, ilmaha yar 4 jirka maxaa qabiilada baray haddaanad cuqdadni ku jirin? Dad cuqdadlayaalaa baa tihiin. Waqooyi haddaad tihiin, Soomaali waqooyi dadka ugu cuqdad badan baa tihiin, dadka uguna kufsiga badan baa tihiin haddii adduunka la eego. Waayo qof walba jaad buu saa u miliqsanaya, jac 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 jac. Heshiina maxaa samaysaan? Ciyaalkaa wastaan oo gadataan. Weliba heer waxaa la gaaray business ciyaalkii ay gadatiin oo lacag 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 lagu gato. Anaga baa laygu soo gatay markaan joogay, anoo 18 jir aya, anoo 19 jir aya, anoo 17 jir saasa lay gadi jiray. Dheelaa la dhihi jiray, weliba dheelo waxa iga caddaayo iga qurux badnaa muu jiro. Odayaashii gadan jiray way nool iyo qaarna way dhintaan. Waana niin soo tirinaya magacyadiina, dhac dhac dhac. Waqooyi wax badan baan ceebtiina qariyey, ceeb dambaan nii qarinaya ma jirto. Wax badan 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 ceebtiina qariyey, ceeb dambaan nii qarinaya ma jirto, waayo way iga xishoon weydeen. Na waa kala ka sheeke, waan ka sheekeynaa maahe. Waa meel dhan baaba cafeteria dhan baaba iska leeyihiin Cadaani la dhaho. Cartaana soo dafira beritoole. Cafeteria dhan oo Cadaani la dhaho, suuqa hoose ku taala oo Barakaad ka soo horjeeda, ciyaalkaa lagu kareystaa. Wixii ilaa isaga ilaa suuqa hoose oo dhan waa meesha lagu gato, waa suuqa ciyaalka lagu gato, suuqa hoose oo dhan. Wiilashiina dawada ismariyana beritoole ma madoweysaad u marin doontaan. Warka waa cad yahaan dhahay. Waa nii soo fadhiisanayaa, shaqan ku jira, shaqada markaan ka soo baxo waa nii soo fadhiisanayaa. Midhmidh baana nii kusoo sheegaa, dhac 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 dhac. Car ha soo saaro, car runta ha soo sheegaan.
Car run haddii reer waqooyi sheegaya, Jaamac Cabdixakiin Jaamaclayaan, ninkii kufsaday Cabdixakiin Jaamaclayaan walaalkii wuu isgubay. Car sawir hana looga soo qaado hadday run sheegayaan. Habrodaagay isha ayaa laga soo riday. Car sawir hana nooga soo qaada ninkii habrodaagay kufsaday. Car Ismaaciil ha ka sheego iyo aabihii iyo hooyadii waxay isku fureen. Aabihii hooyadii waxay isku fureen gabadh faraxumeeyey uu u shaqeyso oo guriga uga shaqeynaysay. Car run hadday sheegaan hay noo soo sawiraan. Ismaaciil gurigayga gurigooga intuu isku jiro, car hay naloo soo sawiro. Haddii gar la garanayo, gar la qaadayo. Reer waqooyi waynu ku fakashitay, waynu ku kashifantay, kafishantay. Waxaan haye ma haye, waxaan qariye ma haye, waxaan qariyo dambe, wax dambe niman qarinayo. Waayo faqash baan agtiina baa ka. Maxaan wax ninku qarinaya? Maxaan wax ninku qarin? Dhowr 26 sana ay soo gumaysanaysanoo waxay soo wasiyo, waxay gumaysto oo qabiil igu gumaysta. Soomaali way simantahay. Aniga qabiil aan qabiil ay qabiil waxba igama gelin. Soomaali waa mid, Soomaalinimo waa mid. Muqdishona ninkaa qarxiya oo necab wanaageeda iyo samaanteeda. Waana la ogaaday. Reer waqooyi ha la iska qabtaa, bam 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 bam. Waana ogaaday dadka adduunka ku xunnaatihiin. Waayo masaajid baa igamaad soo habaarteen. Soomaali haddaad tihiin, Nebi Maxamed kartaydaad qaadi laheedeenoo waad waa runtaad soo sheegi laheedeenoo sawiradan liidiraad soo qaadi laheed, laakiin masaajidaad ku cararteen. Beentiin masaajidaad kula cararteen. Nimankii kufsaday beentii masaajid bay kula carareen. Anima masaajidka Sheekh Madar baa laygu kufsaday baan dhahay, masaajidka tabliiqiga laygu kufsadaan dhahay. Bal hadda hadalka u fiirsada, bal dadkan u fiirsada walaalin, maanaga waal mise iga waal? Reer waqooyi agtiina ka shidantaan ku dhahay. Car haddaad run sheegaysiin, bal walaalkaa car sawir nooga soo qaad. Car walaalkaa sawir nooga soo qaad. Ismaaciil oo car aabbaha iyo hooyada waxay isku fureen ka sheekeen. Habrodaaga isha dhandhac maxaa ka siiya? Waa hesheen cuqubadaydii. Cuqubada labaadna waad helaysaan. Cuqubada labaad aad helaysaan waxaa weeyaan masaajidkii shalay laiga soo habaarayay. Ininka cuqubad habaarkii ininkun baynu kusoo laabanayaa dhac. Waayo haddaba cuqubadaydi waa maanta waxaan qurux badan ma ujeedaa. Happy baan ahay, happy waxaan ahay. Cuqubadaydi way soo baxdo. Kii kusaday tinta dhan maalintii tintaa dhan way soo baxday. Maanta walaalkii wuu isgubay, jirkoo dhan wuu gubtay. Muxuu isku gubay? Cuqubadu isku gubay ma la sheegi karaa? Wiil isuu isku gubay, uu isku gubay ma la sheegi karaa? Car sawirkaa ka soo qaadaan. Waxay nacnac baad sheegateen. In badan baa ninka xishooday, ninka xishoon maayo. Reer waqooyiyo najilin baatin ilaa nolosheeda dhan waxay kusoo cuqdiyadaynayseen. Waa wiil inantu dhashay taan weli maskaxdeeda ka bixi lahaa. Dadka ugu cuqdad xun baatin. Weligay magaca aabbahay igumad yeedhin, weligay magaca aabbahay igumad yeedhin. Maalin walba waxaad igu yeedhaan wiilka inantu dhashay. Waayo waa isaaq isaaqa dhalay ma yihi. Haddana isaaq isaaqa dhalay hay aabbahay magaciisaad igu yeedhi leedahay. Laakiin wiil inan dhasho naag baa keentay. Hooyaday gabar sharaf la waaye, naag agtiina kama aha. Reer waqooyi cuqdadlooyin, qabyaaladaysatooyin, adduunka Soomaali baad ugu necabtihiin qabyaala. Ballanna waxaan ku qaaday reer waqooyi inta isku dhiibtay Muqdisho, Muqdisho nacab, inta Muqdisho nacab ee Soomaali nacab ee haddana Soomaali isku dhiibtay. Maxaa iskugu dhiibteen? Ma waqooyi isku dhiibtiin? Reer waqooyi ma isku dhiibtiin? Haddaa Soomaali nacabtiin, reer waqooyi ma isku dhiibtiin? Warkiinu wuu caddaadaan ku dhahay. Kuwii haddaan ka aarsan waayey ii joogay i kufsaday, kuwan Yurub joogaan ka aarsanaya. Reer waqooyiga Yurub joogaan ka aarsanaya. Mid walba magaciisaan sheegaya iyo inuu waqooyi ka imaado. Muqdisho ku wada qoran. Muqdishona waa nacabtiin. Qofkii Muqdisho tagaa waa xaaraan. Ma xaaraan ka dhigay qofkii Muqdisho tagaa? Muqdisho waa meel Soomaali degantay, waa Soomaali ku noosha. Ka Jabuuti tagaa waa meel Soomaali degantay. Ka Jigjigaada waa meel Soomaali degantay. Ka Boosasadaada waa meel Soomaali degantay. Laakiin ininku wax walba waa qabsataan. Ra-iisul wasaaradiin iyo madaxweynayaashiina waxay ka duulaan Muqdisho. Waa gobol yar baatiin, gobol weliba kufsigiiyo ugu jaadka badan le, ugu dhilada badan baatiin. Dhilay gobolka ugu dhilaysi badan waa waqooyi. Gobol yar baatiin oo gobolka fasahaadka dhan ka dhaca waaye. Anigana way igu fasahaadiseen. Waaba ka xumahayba intaan nila noolaa, waan ka xumahayba intaan ku noolaa. I'm so sorry. Waan soo laabanaya walaala, shaqan ku jira. Waan jecelay inta Soomaalida jecel, inta wanaagga jecel, inta Muslimka jecel waan jecelay. Kii aan Soomaali jeclayna isaga u taallaa. Waqooyi oo agtiina ka shidantay, wiilasha iscadeeye ee suuqa lagu koreeyo, maxaa dhihi doontaan berri toolana? Maanaa keenay geela doofaarku laayay. Dembi baa iga gasheen, dembiga iga gasheen afkiina ka soo baxaysa. Ciyaalkaa karaysatan. Aniga waa lay karaysan jiray, anigoo nila hadlaya waa lay karaysan jiray. Odayaasha waaweyn baa karaysan jiray oo lacag iga bixin jiray. Waana is ogtihiin, waana istaqaanin. Ilaa maa wixii ka bilaabmaa waddada dheer ee tagta Caddaani kasoo bilaabanta ilaa maa tagta suuqa Sheekh Bashiir, ilaa iskuulka Sheekh Bashiir la dhaha, ilaa waddada tagta, wiilasha saa usii socday, saa usoo socda, waa wiilasha warshad gawaadhida qaata. Beritoole khamiista jaadkay cuni lahaayeen ayaa jaadkan cuni jirnaan soo shaqayn jirnay.
Anigayga la hadlay jaadkan khamiista fadhiisanayno, waan soo shaqayn jirna, odayaashan kasoo shaqayn jirna. Marka waxa nii qarinayo dambe ma jirto. Sheekadu way qarxisku u dhacayaa, bac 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 bac. Maxaa dhihi doontaa Britain? Kuwa maanu dhalin miya? Isaaq Isaaqa dhalay weeyaan. Weliba aniga hadda ay ku tirahdeen Isaaq faqashaad ku tirahdeen, waa kuwaad dhasheen baa weeyaan, hoostiinaad ka hesheen, carruurtiinni baa kubsateen. Kuwa dawada ismariya waa Isaaq Isaaq dhalay. Kuwa lawase suuqa laga dhex haysta waa Isaaq Isaaq dhalay. Bartiinay ka shidanta, bartiinay ka shidanta aan ku dhahaa, bartiinay ka shidanta. Waa inayo gordhow.